Nimankaa Shabaab la yidhaahdo oo khawaarijta ah, khawaariju zaman walba 100 kastoo sano waa soo baxdaa, adduunkay ka soo baxdaa, meel oona ka soo baxdaa. Ilaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ummaddiisa uga sheekaynaya khawaarijta wuxuu yidhi: kullamaa qudica qarnun nasha'a qarnun aakhar xataa yakuuna aakhiruhu maca almasiixi dajaal. Mar walba oo la dabar jaro qarni oo qarni la dhaafo oo khawaarijtii qarnigaas soo dhex baxday laga bogsado dhibkoodii, qarni kale ayaa haddana ka soo dhex baxa ilaa ka u dambeeyo khawaarij u dambeeyo oo Masiixu Dajaal raaco. Masiixu Dajaal ayuu raaca ka u dambeeya. Khawaarij ayagu waa maxay? Waa dadkii Dulquwaysiro raacay. Dulquwaysirayou ahaa waa ninkii Nabi Maxamed la dooday, see u yiilay. Abu Saciidin Alkhudri yaa noo tilmaamay, saxaabi waay Abu Saciidin Alkhudri. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin gar weyn oo madaxu u xiiran yahay oo macawiistu kor ugu joogto oo waxa waaye wuxuu ahaa koodadkiisu ay kacsan yihiin oo indha guran. Tilmaamo badanuu saxaabigu ka bixiyey. Dad badan oo qalbigooda Ilaahay nuur geliya markay Itixaad arkaane waxay dhahay: war Dulkhuwaysaro u wada ekaa kulligood. Itixaad ma taqaanaa? Nimanka Itixaadka la dhihi jira. Horta annaga fidna nimankaa noogama horreyn. Culumaa noo joogtay abka ab. Dadkaana waxay soo ahaayeen dad culummo leh oo diintooda ku ad adag bay ahaayeen. Isticmaar kastoo yimid waa gaalaysiin waay. Waddamo la qabsaday oo waxaa jira kirishtan laga dhigay dadkooda inta badan. Annaga waana la qabsado, kuwaas sidii loo qabsado waana loo qabsaday, laakiin waa la saameyn waayey dadkeennii, diintooda waa laga fuji waayey. Kuwaan maa jiray markaas? Ma jirin, Itixaad ma joogin. Dadkii culummada ahoo joogay iyo dadka iyo culummadii joogtay iyo dadkooda isku duubnaa. Gaala waxba waa ka dhaadhicin wayda marka dadkii waa ongolaysiin weyday, mabda'eeda waa ongolaysiin weyday. Kuwaan iyadoo gaaladii layska kiciyey oo la xuroobay oo Soomaali ay fiican tahay, markii burburku dhacay khilaafkii ka faa'iidaysteen. Nabigeennuna waa noo sheegayoo wuxuu yidhi: sayakuunu fii ummatii ikhtilaafun wa firqa. Ummaddayda dhexdeeda waxaa ahaan doono iskhilaaf iyo kala tag baa ahaan doono. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Waxa ummaddan dhexdeeda ahaan doono qoom hadalka wanaajiya, hadal mac bay ku hadlaayaan oo qofna uusan ka cararayn, oo nimanka wixii laga sheegay maba ahane waad is leedahay markaad dhegaysato warkooda. Wa yusii'uuna alficla, ficilkana waa xumeeyaa, ficil xun bay la imaanayaan. Waa aragna ficilkooda xun oo waxa waaye qof walbaa maanta ka markhaati kici kara. Qof bayd Ilaahay ku jiro oo salaad ku jiro oo la fiirinayo oo la leeyahay ma soo bixi rabiyo, iridda bastoole loola taagan yahay, oo markuu bannaanka yimaado qub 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 la siinaa, kuwa kalena sidii idihii intay fiirfiiriyaan intuu ka baxay ay leeyihiin ninkii ninka dilay intuu ka baxay oo wax qabanah oo aysan jirin. Waa soo aragnay nin odayahoo wiilkiisiiyoo la duugaa ka qayb galoo loo soo hanjabaha la arkay oo la leeyahay gaalkii aan dilnaad duugay miya, yuusan tuutihiisa dhiiggu ka engegana gasho, haddii kale ka soo tag meesha laleeyahay. Waa la arkay. Hadalkii awal, hadalkii fiicnaay awal ay ku hadli jireen, ficilkoodii xumaay bay daba dhigeen. Waa siduu Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay dilaan dadka islaamka ahay dilaan, islaamka ehelkiisay dilaan, asnaamta dadka ilaahya ka dhigtoo gaalada ahna waa ka tagaan baa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiiriya, waxay ka dirireen Soomaaliya, Yaman bay ka dirireen, Ciraaq bay ka dirireen, waxay ka dirireen Afghanistan bay ka dirireen. Waddamo muslimiintu leeyihiin kulligood, waddamada ay ka dagaalameen waa waddamadii muslimiinta, ayagoo ka yimid Yurub ka yimid oo Ameerika ka yimid oo waddamadii gaalada ka yimid bay waddamadii muslimiinta u dagaal tageen. Markaasay kii tukanaya, kii wax yaqiin, dadka indhahoodii bay beegsadeen. Islaamka waxgaradkooda laaya niman la soo yiray wo.
Islaamka meelahooda muuqdo oo dhan dhabarka ka soo jebiya in la yiray ficilkooda kuu sheega. Waa sidaa nabigu u sheego, gaaladana intay ka tagaan ay islaamkana dilaan. Waay Fu'aad Shongolaa wuxuu dad ugu sheekayn jiray, anigii waxaan joogi jiray Maraykan, aan joogi jiray, intuu soo aadusa dadka ku dila. Fu'aad Shongole waa naqaan, soo maaha? Yaa waa ninkii yidhi kitaabkan shuruudu laa ilaaha ila Allah la yidhaaho yidhi waa dhowr warqadood. Wuxuu yidhi sideed qodobaa ku taallo, sideed shardi waa sideed qodobe, sideed qodobaa ku taallo wey. Shan waxaa qorou yidhi nin la yidhaha Maxamed ibn Cabdilwahaab, waa ninkii raacsan yihiin 200 iyo xoogaa sano ka hor ayuu dhintay ninkaas. Adduunka kaluu soo kharibi jiray, annaga 40 sano meelahaasina kharibayaan dadkii asaga raacsanaa. Wuxuu yidhi sideedda shan ninkaasaa qorou yidhi, saddexna anigaanaa ku daro yidhi, asaga Fu'aadka naftiisa saddexna anaa ku daro yidhi, sideeda isku noqdeenuu yidhi. Qofka la dilaana qofka diido waayo yidhi. Intaas qofka diido sideeddaa qodob qofka diido waayo qofka la dilaa buuluburtuu ku yidhi. Waa la iska dhegeysanaa, saasuu yiraa laleeha kaliya ninka diiraaba male. Dadka meel laga haysta wax yaqaan male, waa ogeedeen say dadku ahaayeen. Nin walbaaba goonidiisu u gubana. Shabaab lama jeclayn, laakiin nin walbaa wuxuu isleeyahay haddaad hadasho kaliga ay kugu tuuranayaan, cid kaa celinayna male, aan nin walbaaba islahaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey heerka hadda aan taaganna. Cabsidaas nin walbaba goonidiisa u haysatay oo nin walbaa ninka kale ka shakisnaa, warkooda la iska rumaysanaa. Labadii nina meel isla joogta mid annaga waa ay dhihi jireen, waa ogeedeen. Labadii isla joogta midaa annaga ah, oo hadday saas run tahay dadka kala baraaba ayaga ahaan lahay, soo maa? Dadka kala bar muula jira hadda oo garabkooda ka dagaalamo? Beenay sheegaayeen wa. Markaasaa warkii inta run loo qabay aa laba is aaminto aa yaraatay, xitaa laba is aamini karto aa yaraatay. Waxaa la arkay nin ayaga inta raacay walaalihiis dilaaha la arkay. Nin baa walaalkiis dila fiir, oo adeerkiis dilay, oo aabbihiis loo soo diroo layidhi soo dil. Kolkaasaa aabbuhu waa shakiyee oo gurigan keligeena iriddaan xirataana mayd dhex yaallo, iriddiina furantahaa la arkaahay. Yaa waxaa dadka dilaaya? Inuu wiilkiisaanu shabaab yahayna waa ogyahay. Armuuba kanuu dadka dilaa inkaar qabahaan amuuba isagoo yahay. Odogii marka wiilkii wuxuu arkay bastoolad iyo taleefon sariirta inta saartay musqusha ah. Taleefonkiiuu saa u soo qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi waa soo dhacay taleefonkiiyaa soo dhacay. Marka taleefonkii u qabtay, markaasuu wuxuu yidhi walaa odagii murtadkaa ku dhalay ma soo dish aa la dhahay. Waxa dadka laayina asaga yihiin, haddana asaga la dili raba, bastooladiiba uu wato. Odagii saasuu ku ogaaday, bastooladii uu sii diyaarsaday. Markuu musqusha ka soo wuxuu yidhi walaalkaa yaa dilay? Hebel. Markaasuu wuxuu yidhi ma aqaan wax dilay. War yaa dilay adeerkaa? Yaa dilay? Ma aqaano. Odagii asaguu dilay. Ilaan waa sumaysan yahay, waa sumaysan yahay. Wuxuu rabaa inuu wax allay waxay usoo diraan inuu diluu uu rabaa. Horta waxa waaye dadkeennii saas heerkaasaa la gaarsiiyey. Dugsi la furaa iyo masaajid maaragtay meel laga dhisaahoo lagu jiro iyo wanaaggii ayaa naloogu soo gabaday. Diintannadii macaaneed baa naloogu soo gabaday. Dadkii sumci jiray oo qur-aanka xufaadda ku ah, sumca waaba xaaraanaa la yidhi. Waxay ku raadinayaan niman qur-aanka aqoonni inay dugsi u dhiibaan, laakiin fikir xambaarsan oo fiishaahoo wax ka faafayaan. Marka inay aayado qur'aana akrinayaan, ay xadiis akrinayaan, ay wax deliishanayaan, laakiin meel kale u deliishanayaan oo meeshoodii aysan ahayn meeshay u deliishanayaan. Khawaarijta weligeed soo ahaa jirta, kuwanna waa ku arag, shabaab waa lagu arkay. Aayad meelan daliil u ahayn loo deliishana, aayad gaale ka hadlayso muslimiin loo deliishana. Cabdullahi bni Cumara wuxuu yidhi innahum indalaquu ilaa aayaatin unzilat fi lkufaar fajacaluuha cala almuslimiin. Aayado gaalada ku soo degtay bay intay aadaanay muslimiinta dusha ka saaraan. Markaasay waxay samaynayaan dhiiggii iyo maalkii muslimkii saas ku bannaysanayaan. Marka alxamdulilah, da waqtigaas ka gaaban, waqtigu hadduu gaaban yahayna warkiisuna asna waa la mid, waa gaaban yahay. Marka walaalayaal, jihaadka aa ku jirtaan oo maanta bulshadii ay ku midowday.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo taam yeelo. Dadka Ilaahay waafajiyana wanaag baa Ilaahay waafajiyey. Nabigu khawaarijta markuu lagu buurinayo wuxuu yidhi: "Low yaclamu aljayshu aladiina yusiibuunahum maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cani ilcamali," baa nabigu yidhi. Ciidanka nimankaas asiiba oo la diriri doono, ciidankaasu waxa Ilaahay u xukumay oo nabiga carabkiisa loogu xukumay oo ajira, thawaaba, karaama oo Ilaahay agtiisa ay ka helaayaan, hadday ogaan lahaayeen camal kaleba waa ka tegi lahaayeen, shaqo kaleba waa ka tegi lahaayeen, shaqoo dhan waxay ka dhigi lahaayeen ayaga dagaalkoodii ka dhigi lahaayeen. Marka walaalayaal, culummo waa culummadeennii hore. Dad badan oo hadda meesha fadhiyo diin ku faca maan qaadanaynaa?
Maya.
Ma qaadanayno. Dad hadda meesha fadhiyo oo joogo wax la soo alifaa dad wada. Nin baa maalin dhaweed layga sheekaynaayo dhinacan Aramadow gaaji, kaasuu wuxuu yidhi: "Sisinta mugii soo dhalato lama quraami, qur-aan looma akrin karo. Markii goysmo tahayna qur-aan looma akrin karo, laakiin mugi fiidinaya loo akrin karaa." Waa isku duwaya warkaas. Ninkaas waa nin shabaab buuran ahaana uu joogaa. Shabaabku ma ogtahay midka qoraga wata bis maahan, midka dadka ongolaysiinahoo dadka usoo malasaynaho magaalooyinka joogo waa shabaab soomaha? Isaguna shabaab waaye. Dadkii dhammaayaa fiiri, qoryaa sidatay, kii diriska kula ahaa, kii ilmaadeerka kula ahaa, dadka dhammaa col lagaala dhiga. Haddaad dhagaha iska daysatod shib iska dhahdo, dadka dhammaa col kula ahaa adarka. Ninka marka dadka dhan colkaala dhiga oo waxa waaye dadka jidkaa xun saa u qaadsiina yaa nooga daran. Ka qoraga wata waaba nooga daran yahaba. Ka qoraga wata dadkaaba aaba wada arkaa sooma, laakiin ninkan dhahaayo qur-aanan dad bara lama arag weligood lama arga nimankaas. Nin intay qur-aan u bilaabeen dhammeeyo asagii dugsi haayo weli lama arag. Shabaab intuu jooga masaajid uu dhisay lama arkin, dugsi uu dhisay lama arkin. Walaxuu asagu wax dhisnaayo asagu qabsaday waa gooni, laakiin dugsigu asagu dhisay iyo masaajiduu asagu dhisay waa la soo waayay. Kitaabka Ilaahan kor yeelaynaana warkooda ahaa. Soo been ma ahayn warkaas? Been buu ahaa. Marka walaalayaal, waad dhiifoon tihiin. Kolley waxaan u malaynaa ninka odagaa oo hadlay inta ku jirtaan nagu wada jirto. Annagu waa ku faraxsannahay marka socodkeenna aa maqasheen armay sidii cudurkii bilowgiisii amay maanta haddana nuucii ahaa wuxuu. Waa ku faraxsannahay taas, waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay. Waa iskaga daba imaanaynaa. Annagu degaankaan nahay, dad isla dhashaan kulligeen nahay. Hadda saan iskugu cadow nahay baan iskugu cadow ahaanaynaa inta nool nahayna. Hadda kadib wixiina soo dhex galay oo diinaa wadnaa leh inaan iska warsanno waayo. Hadda wixii ka dambeeya oo kuwaasu see yihiin la yidhaahdo. Fiiri, shabaab wuxuu la baxay 100 magacuu la baxay. Wuxuu rabaa mid hadduu fakan waayo inuu midka kale u fakaduu rabaa. Fiiri, waxa waaye shabaabka shabaabka ahoo magaca shabaab la baxay, ictisaam kuwa la leeyahay, kuwa salafuljadiid la leeyahay, kuwa maaragtay ay ku qaraabtaan ayagu iyo meelaha socsocdo tabliiq la yidhaahdo, waxaas oo dhani waa fiilooyin shabaab. Waa qor yaalaan diin gaarsiinaynaa ay leeyihin. Maanta qor yaalaan ku baxaynaa, diinta gaarsiinaynaa. Magaalaa joogta diinta dadkan waxay aabbayaalkooda muslimay ayba dhasheen, abka abay muslim soo ahaayeen. Qofku caamo waa ahaan karaa, kitaabaa loo akrinaa, caalimuu noqona, caamo qofku waa noqon karaa, laakiin khalad waaye inaad dad muslima tiraa diintiyaan gaarsiina inaad tidhaahdo. Saas luqaddaas waxaa lagu hadlaa meelaan diinta muslimku gaarin. Markaad u socoto waa la yidhahdaa diintaan gaarsiina, laakiin dad diintii haysto oo masaajidda u dhisan yihiin oo dugsiyo u furan yihiin diintaan gaarsiina, gaalaysiin mara hugan waaye. Khawaarijna waxaa dadka muslimiinta ka dhex saaray waa gaalaysiinta. Weligoodba khawaarij waxa mideeyo ciddii ka hor timaada inay gaalo dhahaan. Weligood magacay doonaan ha la baxaan, takfiiru mukhaalifiihim baa midaynaya. Ciddiina khilaaftaa waa gaalo, ciddii naga soo horjeesataa waa gaalo. Annagaa islaamkii ah, hebel islaamku ka soo horjeeda. Weligood saasay soo dhihi jireen kuwii asxaabta nabiga la diriiray iyo kuwa maanta annaga nala jooga inta ka dhexayda saasay soo ahaa jireen weligood. Marka ninka Dulquwaysiraha ka sheekaynaya, Nabi Maxamed ninkii.
La dooday waayo ninkaas waxa waye waadi markuu tagaba salaad buu la taagnaan jiray. Wejigiisu kan madooba waayo, waxa waye sujuudda buu dhulka wejiga mar walba wejiga dhulka ku xogana, markaasuu halkaa kar madow ka ahaa. Markii dambena nin saxaabiya oo nabigu janno ugu bishaareeyey, iyadoo dagaal laysku bilaabi rabo, wuxuu yidhi: "Dagaalkaaga waxaan ku rabaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannaan ku rabaa." Sayid Cali yusaas yidhi. Sayid Cali markaasuu wuxuu yidhi: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan." Dadka nabigu lagu yiray dheh, ma idiigu warranaa kuwa khasaaraha badan xagga acmaasha? Waa kuwa camalkoodu noloshan adduunyada ku lumay oo isla quman, waa kuwa dadku Ilaahay yiray baa tihiinuu yidhi. Nin khaldanu janno ma helo, nin khalad diin ka dhigay janno ma helo. Sayid Cali markii dambe markay dileen, waxay dhaheen ninkii dilay aayad qur'aana waa u daliishadeen: "Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaatillaah." Aayaddaasay u daliishadeen. Dadka waxaa ka mid a qof naftiisa iibiyey oo naftiisii gatay Ilaahay rilihiisa inuu helo, naftiisii u gatay. Dadka ka mid ah Suhayburuumi saxaabi la dhihi jiray aayaddu ka hadlaysa, kama hadlin ninkii Ibnu Muljim ahaa oo Sayid Cali dilay, kama ay hadlayn. Marka walaalayaal, kalimaad kalena dadka culummada ah oo iga dambeeya baa dhihi doonaan. Waxaan isku ognahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo, halgan in la halgamo, ciidda aan ku noolnahay si ay diinteenna kor noogu ahaato aan daafacanno, fikirna aan ku daafacan karno, xabadna aan ku daafacan karno. Dhulka aan deganna cadowga in xabadna looga daafici karo, fikirna looga daafici karo ayaa la rabaa. Oo waxa waaye fikirka miyaa xabadda lagu dhufan karaa? Xabad laguma dhufan karo fikir. Fikirkana waxa waaye sida meelaha laga faafinayo in laga hortago oo la naga joog fitnaa tahay la yidhaah. Sabiiq Ibnu Cusli nin la dhihi jiro xilligii Sayid Cumar joogay oo fikirkan lagu arkay, Sayid Cumar wuxuu yidhi: "Ninkaas qofna yaysan la hadlin, asuguna yuusan qof la hadlin." Markaasaa meel gooniya sidii rati candho qabo meel gooniya inta la geey, cid la hadlaysana uu waayey, halkaa goonidaa lagu karantiinay. Ila fikirkaanuu qabay, ma ogta? Halkaa goonidaa lagu karantiinay. Annaga waa la sheekaysanaynaa, waa la shaacabaynaa, inaan nabad galnana waa rabnaa. Saa u nabadgelaynaa? Ninkan fitnaa ku dhacday, haddaad la saaxiibto fitnadaa kugu dhaci, aad kugu dhacaysa adigana. Adoo deriskaaga ku duulahaad is arkaysaa, adoo walaalkaa collahaad arkaysaa, adigoo diintaadii aad haysatay kula khaldanaataad arkaysaa. Intaasaan kusoo gaabiyey, wallaahu aclam.